Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland iyo xubno wasiirra oo ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay waddada isku xidhi doonta gobollada Saraar iyo Buuhoodle. Waxaana munaasabadii lagu dhagax dhigayay waddadaasi kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha, arrimaha bulshada iyo qoyska, macdanta iyo tamarta, qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, xildhibaano, maareeyaha hay'adda waddooyinka iyo mas'uuliyiin kaloo tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida waddadaasi, maayirada degmooyinka Wadaamago iyo Qorlugod, maamulka gobolka Saraar, waxayna dhammaantood ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay waddadani.
Waddadan marka hore waa waddo qaran, shaqadan aanu haynana waa shaqadii dowladda weeyaan. Dadka iyagan ee deegaamadan isxilqaamay waa shaqadii dowladda, way ku mahadsan yihiin. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, in badan baad tidhi bahashii xaggaad marinaysaane, maanta Ilaahay isugu keenkeen, adiguna timi, wixii aanu haynina waa kuwa halkan tuban.
In waddada isku xidhi doonta gobolka Saraar iyo Buuhoodle oo loogu magacdaray Jidka Nabadda.
Gobolka Buuhoodle oo aanu ka soconno annagu, saaka aanu ka soconnay oo ka nimi annagu, waxaanu leenahay, mudane wasiir, soo dhowow oo ku soo dhowow waddadaa qaybtayadii oo aanu annaguna haddaanu nahay reer Buuhoodle aanu diyaaru nahay, ku soo dhowow.
Arrinta tanna sidaa wasiir laguu sheegay, talooyinkii aad bixisay waa lagu shaqeeyey, wixii la iska ururinayey hanti ahaa waa la ururiyey, gaadiidkii aad ku talisay baa la soo siiyey. Iminka markaynu halkan ka dareernaabaa laguu tirinaya, waa kuwa halkan jooga.
Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaadiidka iyo jidadka, wasiirka qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo mas'uuliyiin kale ayaa gebagabadii munaasabadaasi halkaasi ka hadlay.
Tayada ka qaadanaynaa mid talo, mid technical iyo injineer, mid cududeed, mid cuud iyo mid caqliba, inaannu sida ay tahay waddada horumarkeeda uga qayb qaadanno.
Waxaan kaloo mahad ballaadhan ugu celinaynaa halkan communitiga ama dadka Ilaahay ku beeray deegaankan ee qiimaha badan, iyagu gartay inay gacantooda marka hore jeebkooda gacanta geliyaan oo ay dowladda ku dhiiri geliyaan inay waddadaa u dhammaystirto. Run ahaantii, waddadaa isku xidhi doonta Buuhoodle iyo Wadaamago waa baahi aad u weyn baynu qaran ahaan u qabnay.
Waxaynu u baahannahay waddadan inaan noqon waddo mar wax loo uruuriyee, inay noqoto waddo qaadhaankeedu uu joogto noqdo. Xukuumaddana waxaa la gudboon, maadaama dadku ay nidaamkaa ay fuliyaan, iyaduna inay wax joogtaa, inkastaba ha la ekaatee, inay iyaduna ugu tala gasho.
Marka laga tago waddada Ceerigaabo, lixdaa waddada kale waxaa gacanta ku haya community amba dadka deegaanka u dhashay. Waddadan insha Allah waxay ka mid noqon doontaa waddadii toddobaad ay deegaanka iyo dowladduba gacanta ku wada hayaan. Waxa aanu darisnay waddooyinka ay communitygu gacanta ku hayaan. Waddadii le qalab mar qura ma istaagto. Sidaa darteed markii guddidan ay noo yimaadeen, taladeedu waxay ahayd: wixii aad dhaqaala haysaan marka ugu horreeya qalab inoo geliya. Dowladdu marka wixii running cost, amba shidaal ha noqoto, amba aqoon ha noqoto engineerisa, amba farsamo kaleba ha noqoto, dowladdu marnaba idinka qacan la'aan mayso.
Tabarucu inaanu hal mar noqonin oo dabadeedna aan la odhanin uu dhammaaday. Halkan iminka waxa yaalla afar shay oo macadaada oo waaweyn oo cagafyadii ah iyo iskarogadii iyo booyaddii. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa qurbajowga qaybta weyn ka qaatay ee hawshan soo diyaariyey ee keenay. Waxaa kaloo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad gacanta ku haya odayaasheenna guddida ka ahaa hawshan, iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa dhab, wareejin maysaana, gacantaa sideeda ugu haynaysaan, laydinkala wareegi maayo. Waynuna ku wada jirnaa, waynuna ka wada shaqaynaynaa. Wadaamago, Qorulugud, Jida Buuhoodle, waxa weeye waa in waddadani dhammaystirantaa.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, Bulsha TV, Caynaba.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud.
Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.